بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة. واذكر xus sayidka Muxamed ahow إذ waqti أخذ الله Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala ميثاق النبيين nebiyaashii ballandhaareedkoodii, لما آتيتكم, lamaa kii آتيتكم aan idin siiyey oo من كتاب kitaab ah وحكمة iyo xikmo. Duma markaas ka gadaalna جاءكم uu idin yimid رسول mid la soo diray, kaasoo مصدق rumaynaya لما kitaab, kitaabkaasoo معكم micigiinna ah, لتؤمنن waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan به rasuulka, ولتنصرنه waadna u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: أأقررتم ma qirteen ballankaas? وأخدتم ma qaadateenoo ma aqbasheen إصري ballantaydii على ذلكم xaal uu yahay kaas korkiisa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: أقررنaa waan qirnay. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay: فاشهدوا naftiinna iyo atbaacdiinnaba markhaati ku ahaada, وأنا anuguna معكم micigiinna xaalaan ahay من الشاهدين kuwa korkiinna iyo iyaga korkoodaba markhaatiga ku ah yaan ka mid ahay. فمن تولى, qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: فمن qofkii تولى ka jeesta iimaanka بعد ذلك ballankaas kadib, فأولئك kuwaasi هم iyaga unbaa الفاسقون daacada Ilaahay kuwa ka baxay ah. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: أفغير دين الله Ilaahay diinkiisii kayrkii miyay يبغون diin ahaan u dalbayaan hadday iimaankii ka tageen? وله walxaal أسلم uu u hoggaansamay له Ilaahay من mid baa u hoggaansamay kaasoo في السماوات samooyinka ku sugan iyo والأرض dhulka, طوعا daa'iciina xaalay yihiin kuwa adeecsan oo aan diidin, وكرها مكرهين xaalay yihiin kuwa la qasbayo. وإليه إلى الله Ilaahay intii ka ahaana يرجعون dadka loo soo celinaya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: قل waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: آمنا waxaan rumaynay بالله Ilaahay, وما kitaabna waa rumaynay kaasoo أنزل lagu soo dejiyey علينا dusheenna, وما midna waan rumaynay kaasoo أنزل lagu soo dejiyey على إبراهيم nebi Ibraahim korkiisa, وإسماعيل iyo nebi Ismaaciil, وإسحاق iyo nebi Isxaaq, ويعقوب iyo nebi Yacquub, والأسباط iyo owlaaddii Yacquub, وما shayna waan rumaynay kaasoo أوتي la siiyey موسى nebi Muuse oo Towreed ah iyo وعيسى nebi Ciise oo Injiil ah, والنبيون nebiyaashiina la siiyey من ربهم xaaluu ka ahaaday Allahood xaggiisa, لا نفرق xaal aanaan kala geynaynin بين أحد axad dhexdii kaasoo منهم ka mid ah rusushii, walxaal نحن annaguna مسلمون kuwa u hoggaansamay aan nahay له Ilaahay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ومن يبتغ qofkii dalba غير الإسلام islaamka kayrkii دينا min diinin diin ahaanna u dalba, فلن يقبل lagama aqbali doono camal منه isaga xaggiisa, وهو qofkaas aan la aqbalinna في الآخرة aakhira dhexdeeda من الخاسرين kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay, والعياذ بالله. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: كيف sideebow يهدي الله Ilaahay u hanuuninayaa قوما qoom, qoomkaasoo كفروا gaaloobeen بعد إيمانهم rumayntoodii kadib, وشهدوا وبعد شهادتهم iyo qiridoodii ka bacdi ay qireen أن الرسول rasuulku حق xaq inuu yahay, oo وجاءهم iyagii ay u yimaadeen البينات xujooyinkii cadcaddaa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo القوم qoomkii الظaalimiina ee daalimiinta ahaa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda inay ahaatay weeye lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igtii lacnadooda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaalay yihiin malcuuniintaasi kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, laa yukhafafu xaalaan laga fududaynin canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum iyaguna ma ahan yundaruuna kuwa la sugayo loo koranayo. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keeneen min bacdi daalika kaas kadib, oo wa aslaxuu hagaajiyeen waxay halleeyeen, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun mid dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntoodii kadib, humma markaas ka gadaalna isdaaduu siyaadsadeen kufran gaalnimo, lan tuqbala lama aqbali doono towbatuhum toobadooda, wa ulaa'ika kuwaas aan toobadda laga aqbalina hum iyaga unbaa addaalluuna kuwa lunsana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen, walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala lagama aqbali doono min axadihim iyaga qofkood xaggiisa mil'ul ardi dhulka muggi laga aqbali maayo, dahaban min dahabin oo dahab ah, walow iftadaa haba axadku isku furto bihi mil'ul ardige. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Wamaa lahum iyagiina uma sugnaanin min naasiriina kuwa uga gargaara Ilaahay cadaabkiisa. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo sheegay ahlu kitaabka khiyaanadooda ay sameeyeen oo ahay Ilaahay kitaabkiisa ay taxriifiyeen oo sifaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kutubtoodu dhigaysay beddeleen ilaa aysnaan rumaynin. Halkanna waxaa naloo kugu sheegayaa xujo iyaga lagu oogayo oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan dhaar lagu xoojiyey inuu ku qabtay ambiyadii, oo ballantaasi ay tahay inay Nebi Moxamed rumeeyaan haddii ay noloshiisa soo gaaraan, atbaacdiisa iyo ansaartiisana ay ka mid noqdaan. Marka ambiyadii iyaga loo soo diray haddii ballantaas Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala, oo haddana la amray inay ugu bishaareeyaan ummaddooda Nebi Moxamed soo bixintiisa sala allahu calayhi wasalama, takdiib inay beeniyaan iyagoo ambiyadii aan raacnay leh owle inaysan u ahayn oo aysan arrintaasu isdaboolaynin yaa lagu caddaynayaa. Waxaa kaloo aayaduhu ay ka hadlayaan oon arki doonnaa qul aamanaa billaahi, ambiyada dhammaantood rumaynteedu in la rumeeyo inay shardi u tahay qofka iimaankiisa saxiixnimadiisa. Waxaa kaloo aayadaha qur-aankaahi ay tilmaamayaan islaamka xaqaahi, islaamku inuu yahay diinta xaqa ah oo diin kale oo Ilaahay uu aqbalayahay aysan jirinin. Sidaa darteed qofkii aqbalka Ilaahay rabaahi waa inuu islaamnimada qabsadaa oo qof muslima uu noqdaa. Waxaan kaloo arki doonnaa gaalada in saddex qaybood aayaduhu ay u qaybinayaan. Qayb, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim, waa dad toobad keenay tooba nasuuxa oo anfacday. Qaybka labaadina waa qolo Nebi Muuse ayay inta rumeeyeen ay haddana Nebi Ciise beeniyeen, haddana mar labaadii waxay sii beeniyeen Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qoladaas daalliina Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Qolo kale oo waxaa lagu tilmaamaa qoladaas towba khayra nasuuxa ayay lahaayeen, mana aysan anficin. Qaybka saddexaadna waa qolo aan weligoodba isku dayin toobad. Marka qolo toobad aan saxiix ahayn la timid iyo qolo aan toobadba la imaan, labadaasoo khasaartay, iyo qolo toobad wanaagsan la timid oo Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay u soo laabtaan oo waddada saxdaa soo qaadaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan u kala qaaday oon arki doonaa aayadaha ugu dambeeya casharka. Sababu nusuulka marka la yidhaahdo aayadaha kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim laga bilaabo Ilaa aakhirkaas dambe laga gaaro ila aladiina taabuuda. Waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa nin reer ansaarahay oo inta islaamay islaamnimadii ka laabtoo ridoobo gaalada ku darsamay, kadibna riddadii ay la xumaatay iyo gaalnimadii. Marka dadkiisii uu u soo cidiray oo wuxuu yidhi: rasuulka ii weydiiya inaan toobad leeyahay ee in kale, fa innii qad nadimtu, waan ka shallaayay wixii aan sameeye. Markaasaa aayaddaani soo degtay, kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, ilaa laga gaaro ila aladiina taabuu min bacdi dalika. Maadaama toobad inuu leeyahay aayadaha dambe lagu caddeeyey, waxay u direen oy u qoreen aayadahaas in Ilaahay nabiga kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam oo toobad uu leeyahay wakhtiga uu hadda joogo. Marka waa soo laabtay waana islaamay markaas kadib. Aayaddaasina qoladaas ayay kusoo degtay. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay khiyaanata ahlilkitaab, ahlukitaabka khiyaanadooda, dhagartoodii, bitaxriifihim, taxriifkoodii, macnaa bedelidoodii iyo leexintoodii, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa ay ka leexiyeen, can mawaadicihi, amaakintiisii xaggooda. Markuu Ilaahay noo soo sheegay khiyaanadoodaas iyo wa taqyiirihim, iyaga doorintoodii ay bedeleen, awsaafa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa tilmaamihiisii, awsaaftii almawjuudata ee laga helayay fii kutubihim, kutubtooda dhexdeeda, xataa laa yu'minuu, ilaa aysnaan rumaynin bihi rasuulka, yudakara tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay hunaa halkan maa taquumu bihi alxuja, wax xujadu ay ugu qumayso calayhim, iyaga korkooda. Wa huwa arrinkaasina waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, qad akhada, inuu qabtay, almiithaaqa, ballantii, calaa ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii dushooda Ilaahay ballantaas ku qabtay. Miithaaqa waxaa la yidhaahdaa cahdun uyida wa ukida bilyamiin, waa ballan dhaar wadata, ballan dhaareed ay dhihi jireen culummadu, ayaa Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Faqad akhada almiithaaqa calaa ambiyaa'ihim an yu'minuu, inay rumeeyaan yaa Ilaahay ku qabtay dushooda, bimuxamedin, nebi Muxamedin, adrakuu, hadday soo haleelaan, xayaatahu, nabiga noloshiisa, wa an yakuunuu, iyo ambiyada inay ahaadaan, min atbaacihi, kuwa nabiga raacay, wa ansaarihi, kuwa u gargaaray kuwa ka mid ah. Faida kaana alambiyaau, nebiyaashii haddii ay yihiin, qad ukhida calayhim alcahdu, ballan kuwa lagu qabtay, an yu'minuu, cahdiga ka bedela, an yu'minuu, inay rumeeyaan, bihi rasuulkana lagu qabtay, oo wayubashiruu, ay ugu bishaareeyaan, bimabcahihi, soo bixintiisa nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadahooda ugu bishaareeyaan, fa kayfa, sideebuu yasixu uga asaxaya, min atbaacihim, rususha kuwa raacay, attakdiibu, inay beeniyaan, birisaalatihi, nabiga risaaladiisa sala allahu calayhi wasalama? Waa arrinan iskeenaynin. Sidaasay xujo cad ugu tahay qolada diidan oo ahlu kitaabka ah inay nabiga rumeeyaan diidan. Uma markaas ka gadaala dakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay ana aliimaana, rumaynta, bijamiici rusul, rasuulladoo dhan la rumeeyahay, shardun, shardi inay tahay, shardigaasoo lisixati aliimaani, iimaanka asixidiisa u sugnaaday. Wabayana, wuxuu kaloo Ilaahay caddeeyey, ana alislaama, islaamku, huwa diinu, diinkii inuu yahay diinkii alxaqu ee xaqa ahaa, alladii diinkii laa yaqbalu llaahu, Ilaahay uusan aqbalaynin, diinan diin, diinkaasoo siwaahu ka soo haray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina, wadkur, xusayidka Muxamed how, oo u sheeg ummadda, id waqti akhada allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa annabiyiina, nebiyaashii ballandhaareedkoodii, lamaa kii, laamku waa laamulibtida, maduna waa mubtade ism mawsuul, lamaa kii aataytukumaan idin sii oo min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, xikmo. Uma markaas ka gadaalna jaa'akum uu idin yimid rasuulun, mid la soo diray, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa kitaab, kitaabkaasoo macakum, idinka micigiinna, waa nebi Muxamede sala allahu calayhi wasalam, latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan, bihi rasuulkaas, walatansurunnahu, waana u gargaaraysaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma: maa bacatha allaahu nebiyan, Ilaahay nebi sooma bixin, nabigaasoo min alambiyaa'i, nabiyaasha ka mid a, ilaa akhada calayhi lmiithaaq, ballantaasaa Ilaahay ku qabtay. Lain bacatha allaahu, Ilaahay hadduu soo bixiyo, Muxamadan wahuwa xayun, isagoo nabigaasi nool, layu'minanna bihi, inuu nabigaasu rumaynayo nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, walayansurunnah, ouna u gargaarayo. Wa amarahu, wuxuuna kaloo faray nabi walbaba Ilaahay an ya'khuda almiithaaqa, ballantaas inuu ku qabto, calaa ummatihi, ummaddiisa korkooda.
Marka sidaasay xujo cad ugu tahay ahlu kitaabka arrintaasi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: A aqrartum, ma qirteen ballankaas? Wa akhadtum, ma qaadateen, ay qabiltum, isrii, cahdigayga, ballankayga, calaa daalikum, kaas dushiisana aan ku ballannay, arrinkaas ma qaadateen oo ma qirteen? Qaaluu, markaasay yidhaahdeen dadkii: aqrarnaa, waan qirnay, waana oqoonsannay Ilaahayow. Qaala, markaasaa Ilaahay yidhi: fashhaduu, marag ku ahaada naftiinna iyo wixii adinka idin raaca, waana anuguna macakum, micigiinna xaalaan ahay, min ashaahidiina, kuwa korkiinna iyo iyaga korkooda oo markhaatiga ku ah ayaan ka mid ahay buu yidhi. Faman tawallaa, faman qofkii tawallaa jeesta, bacda daalika, ballankaas kadib, oo buriya ballankii, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unba alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Afa hayra diin illah, qofku hadduu daacadii Ilaahay ka baxay xaggee u socdaa? Afa hayra diin illaah, Ilaahay diinkiisii kayrkii miyay yabquuna dalbayaan oy diin ahaan u dalbayaan? Walxaal lahu, Ilaahayna, aslama uu u hoggaansamay, man midkaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, dhulka, dawcan daa'iciina xaalay yihiin kuwa adeecsan Ilaahay sida dadka mu'miniinta ah, wa karhan mukrahiina xaalay yihiin kuwa la qasbayo sida kuwa gaalada ah, oo haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskhiirkiisa aan ka bixi karin iyo qahrigiisa iyagoo aan rumaysnayn. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah yaana yurjacuuna loo soo celinayaa. Markaasuu mid walbaba wuxuu ku abaalmarin doonaa Ilaahay camalkiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay, wamaa kitaabna waan rumaynay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, calaynaa, dusheenna lagu soo dejiyey, waa Qur'aanka kariimka ah, iyo wamaa kitaabkaasoo unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, wa Yacquuba, iyo wal asbaadi, Nebiyullaahi Yacquub awlaadiisii, iyo wamaa kitaab baan rumaynay, kitaabkaasoo uutiya la siiyey Muuse, nebi Muuse, iyo wa Ciisa, nebi Ciise, oo Towreed iyo Injiil ah, wannabiyuuna, iyo nebiyaashii, min rabbihim, xaal uu ka ahaaday kitaabkaasi Allahood xaggiisa. Yacnii ambiyadii oo dhan wixii la siiyey ayaan rumaynay wey. Laa nufariqu, xaal anaan kala qaadayn, bayna axadin, axad baynkii kaasoo minhum, rusushii ka mid ah. Oo hadde sida nasaaradu ay samaysay iyo Yuhuuddu, qaaray rumeeyaan qaarna way beeniyeene, sidaas samayn maynee, iyagoo dhan ayaan rumaynaynaa wey. Wa naxnu, annaguna, muslimuuna, kuwa u hoggaansamay baan lahay, lahu, Ilaahay, oo cibaadada u gaar yeelay, ilaahnimadiisa qiray, cidna aan ilaahnimada la wadaajinaynin. Aayaddanna Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka diinaha aan ahayn inay baadil yihiin, aanna la aqbalaynin, taasuu Ilaahay uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yabtaqi, waman qofkii yabtaqi dalba, hayra alislaami, islaamka kayrkii, diinan min diinin, diin ahaana u dalba, falan yuqbala, lagama aqbali doono qofkaas, minhu, isaga xaggiisa laga aqbali maayo, diin ahaan looga aqbali maayo, oo wax camalaho laga aqbalayahay ma jiraan. Wa huwa, qofkaas diinta Islaamka diin aan ahayn diin ahaan u raacaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda uu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa, sidee buu yahdi allaahu, Ilaahay u hanuuninayaa, qowman qoom, qoomkaasoo kafaruu gaaloobeen, min bacda iimaanihim, rumayntoodii kadib, bacda aliimaan ayay gaaloobeen. Mararkii Ilaahay hidaaye hanuun siiyey iyo iimaan yay iska buriyeen oo waa gaaloobeen. Washahiduu bacda iimaanihim, iimaanintaasay ku cadfan tahay. Washahiduu wa bacda shahaadatihim, iyo iyaga qiridoodii kadib, ana arasuula, rasuulku, xaqun, xaq inuu yahay ay qireen, oo macnaha waxay haystaan waxyaabo caddaynaya xaqnimadiisa yay haystaan. Wa jaaahum, ahlu kitaabkii wey, wa jaaahum uuna u yimid, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaay oo tilmaamayay Nebi Moxamed rasuulnimadiisa iyo runtiisa sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, aldaalimiina, ee naftooda dulmiyey. Yacnii Ilaahay ma waafajiyo waddaday ku liibaani lahaayeen wey. Taabiciga la yidhaha Xasanulbasri wuxuu yidhi: hum, qolada sidaan la yidhi, alyahuudu waannasaara, waa yuhuud iyo nasaaro. Ra'ow, waxay arkeen, sifata Muxamed, Nebi Moxamed sifadiisii sala allahu calayh wasalam, fii kitaabihim, Kitaabkoodii bay ku arkeen. Wa shahiduu, waxayna caddeeyeen, annahu isagu xaqun, inuu xaq yahay. Falamaa bucitha, markii la soo bixiyey nabigii, min gayrihim, iyaga kayrkoodna laga soo bixiyey, ile iyagu yuhuuday ahaayeene, carab markii nabiga laga soo saaray, yay xasadul caraba, carabtii xasdeen. Fa kafaruu, markaasay gaaloobeen, bacda iimaanihim, rumayntoodii kadib. Abaalkooduna sidaan weeye. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum, abaalkoodu, anna calayhim, dushooda inay ahaatay weeye, lacnatallaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood. Aahay, ilaahayna wuu lacnaday, makhluuquna wuu lacnaday weeye. Sidaa darteed ilaahay naxariistiisa wax kuma lahan, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiiha, naarta dhexdeeda. Laa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, iyaguna ma ahan, yundaruuna, kuwa loo kaadinayo oo loo sugayana ma aha. Yacnii cadaabkaas la gelinayo ayaa wuxuu yahay cadaab mu'abada weeye. Marka abad alaabidiin yay naarta ku jirayaan wey. Ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, toobad keeneen, min bacdi daalika, kaas kadib markii ay dembiga la yimaadeen kabacdi kuwii toobad keena maahane, oo wa aslaxuu, hagaajiyeen camalkoodii. Fa ina Allaha, ilaahay, ghafuurun, ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista oo siinaya raxmaddiisa iyo dembidhaafkiisa toobad nasuuxa dadka la yimaada. Marka qaybkaasi waa qaybkii taabuu towbatan saadiqa fa nafacathu, markaasay anfacday. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min bacda iimaanihim, rumayntoodii kadib ay galeen. Nebi Muuse inta rumeeyeen, waa yuhuudi, Nebi Muuse inta rumeeyeen ay Nebi Ciise ku gaaloobeen. Kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib. Kafaruu, waxay ku gaaloobeen, biciisa bacda iimaanihim bimuusa. Uma markaas ka gadaalna isdaaduu, kororsadeen, kufran, gaalnimo, oo Nebi Maxamed iyo qur-aankii haddana ku gaaloobay. Dadka noocaas ah lan tuqbala, lama aqbali doono, towbatuhum, toobadoodii la aqbali maayo inta ay gaalnimadaas ku jiraan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, addaalluuna, kuwii lunsanaay ah. Waa qoladii maaragtay toobadda nasuuxada aan la imaan wey. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, qoladan marnaba isku dayin toobadda oo maaragtay gaalnimada uun kusii madax adkaa. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo wamaatuu, dhinteen, walxaal hum iyaguna kufaarun, ay gaala yihiin oo gaalnimadaas iyagoon ka toobadkeenin ku dhintay, falan yuqbala, lagama aqbali doono, min axadihim, iyaga midkood xaggiisa, mil-ul ardi, dhulka muggi, dahaban, min dahabin, oo dahab ah, walow iftadaa, axadkuba ha isku furto, bihi, mil-ul ardiga. Ulaa'ika kuwaas lahum, iyagii waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo. Wamaa lahum, iyagiina uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa uga gargaara ilaahay cadaabkiisa ama ka koriya. Waxay warinayaan Bukhaariga iyo Muslimku, Anas binu Maalik ay ka wariyeen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: yuqaalu lirajuli min ahli nnaar, ninka ahlu naarka ah waxaa lagu yidhaahdaa yowma alqiyaama: ara'ayta, ka waran, low kaana laka, hadduu kuu ahaan lahay, maa cala alardi, dhulka korkiisa waxa aho, min shay-in, shay ah, akunta, ma tahay, muftadiyan, mid isku furanaya, bihi, asagii? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, wuxuu leeyahay qofka ahlu naarka ahi: nacam, haa. Fayaquulu llahu, markaasaa ilaahay ku leeyahay: qad aradtu, waxaan kaa doonaa, minka, adiga xaggaaga, ahwana, wax ka fudud, min daalika, kaas. Qad akhadtu calayka, waxaan dushaada ku qabtay, fii dahri abiika, aabbaha dhabarkiisa dhexdiisa xaalaa tahay aadama ah, anlaa tushrika bi, inaadan ii shariig yeelin. Fa abayta, markaasaa diidda, ilaa an tushrika, inaad ii shariig yeeshid maahane. Marka tii ka fududeedaa diidaye, taas arki maydida, cadaabka ku jir weeye, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.